Sidaa arkaysaan, waxaan la joognaa walaalkeen Garaase. Garaase waa nin Soomaaliyeed oo dalkan degan oo aad ka warhaysaan xaaladiisa iyo carruur ka maqnayd, kadibna isaga dalka laga dhoofinayay. Maanta maalin farxadeed, waxaan la kulmay isagoo afartiisa carruurta la jooga xarun ku taalla xaafadda Grønland. Waa farxad. Bal waxaan weydiinaynaa Garaase, dareenkaaga nooga hor.
Alxamdulilah, marka ugu horeysa wanaxmaduhu wanastaciinuhu min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Waxaa mahad iskale Eebey subxaana watacaala siiyey dadkan ila fadhiya oo afarta ah. Taas Ilaah ugu mahad celinaya. Kuwii waxna tara oo ummadda Soomaaliyeed wax tarana Allah ka dhigo. Sida runta waa maalin farxad u weyn oo aan la kulmay dadkii Ilaahay siiyey, ayagana waa kuwan aag fadhiya sida aragtaanba. Marka waa maalin taariikhi ah oo maxaan ku rahdaa lama ilaawaan ah. Kadib markii la yidhi ilmahaagana waa lagaa reebayaa, waddankana isaga bax, ayaan maaragtay nasiib wanaag waxaan u yeeshay sidii muddadii laga qabtay ilaa hadda 2 bilood baa laga joogaa. Bishii 12aad waxay ahayd dabyaaqadeedii. Marka 2 bilood baa hadda laga joogaa intii la yidhi waddanka oo la raaraadinaya oo wanted aan ka ahay. Dadkan duriyaddan Ilaahay siiyena la rabo in nala kala fogeeyo oo laiga lumiyo oo aan kala lunno.
Laakiin waa la joogtaa maanta.
Ilaahay qoraa qoran, maanta waa la fadhiyaa, waana la joogaa.
Goorma kugu dambeysay aragtidooda?
Aragtidooda waxay ugu dambeysay sanadka horeeto, bishii sideedaad baa ugu dambeysay afartooda. Waxaa ugu weyn ninkan la yidhaahdo Saciid Garaash Cabdulaahi, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir
Garaashe.
Garaashe Cabdulaahi, Farxaan Garaashe Cabdulaahi ayaa ku xiga, Maryan Garaashe Cabdulaahi ayaa iyadana ugu yar. Marka Maryan marka Smil sifrahan.
Maryan, hay.
So marka alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin dadkii iga caawiyey in maxkamad dib ah u dalbado oo aan dadkan haddii Ilaah yidhahdo oo Ilaahay isiiyey aan ku soo ceshto. Wuxuu Ilaahay siiyena, qofku wuxuu Rabbi siiyena cidna kama qaadi karto, wuxuu Ilaahay ugu diidana cid siin karta malaha.
Markii hore oo carruurta ku imaan jireen waa lala socon jiray, maanta keligaa lagu siiyey carruurta, adiga keligaa la jooga, maxaa isbedelay?
Jaale Xasan, horta wariye Xasan, waa mahadsan tahay sidii kaalinta lahayd uga soo qayb qaaday, igala soo qayb qaadatay halganka iyo maxaa ku dhaha baahinta qisadan igu dhacday dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed. Haddeertaanna maxaan ku idhahdaa, maanta nasiib wanaag waxaan nasiib u yeeshay markii labaad inaad iga qaaddo waraysi oo aan la fadhiyo duriyadda Ilaahay isiiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waa ku mahadsantihiin sida maaragtay aad iga caawiseen.
Waxaa noo sheegtaa.
Qarashkii ku baxay maxkamadaas oo ahayd 150,000, oo weliba waxaa aad ugu mahad celinayaa gabdhaha la yidhaha Ummahatul Khayr.
Waa mahadsan. Waxaan rabay
Ummahatul Khayr oo si fiican igu guntaday oo lacagta inta badan iga bixiyey. Waan kaga mahad celinayaa duriyadda Soomaaliyeed oo Ilaahayna siiyeyna waxaa weye oo islaamkaana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu islaamnimadooda kusoo celiyo oo dalkoodii iyo diintoodii ku waxtara Ilaahay ka dhigo. Duriyad baaraan Allah nooga dhigo.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, afartoodii waa la joogtaa maanta, waa sidee, maxaa iskula hadashaan, luuqade Soomaaliga sidee ku yihin?
Luqadda Soomaaliga ah in muddo ahba kuma aysa hadal, bulsho Soomaaliyeedna ma aysan ku dhex jirin. Markii laga qaadayey ninkan baa ugu weynaa, Saciid ah, wuxuu jiray 10 sano. Ninkan kaleeta oo maanta 17 jira, 16 jira, 6 sano maqan, ninkanna wuxuu ahaa 9 sano. Marka kuwana maba aqooninba af Soomaali, oo gabadhan 2 sano jirtay, wiilkanna wuxuu jiray, maxaan ku rahdaa, 3 sano. Marka Soomaali ma aysan aqoon, luqadda Oo isku fahmnaa.
Waa iska imaanaysaa. Waa iska imaanaysaa, waay. Saacado badan baa hadda aan kula joogay, aan kula socday, waa la qadaysay, waa wareejinaysay. Imise saaca intaadan dirin aad haysanaysaa? Xaggeese ku nool yihiin?
Waxa weeyaan nasiib wanaag maanta waxaa u yeeshay in gabadha ilmahan haysa oo waxaa la arki jiray 3 saac oo weliba niman maaragtay la kala ilaaliyo. Waxaan ku wada hadlayna iyo inaan leeyahay ii soo laabtay iyo aabba anaa, macnaha waxyaaba noocaas.
Maanta keligaa waa leh?
Maanta keligii baa la kulmay.
Maasha Allah. Bal aan la hadlo aan Saciid Cabdallah, Cabdallah, jag är onkelen din. Och hur känns det idag att vi möter pappa?
Det var gøy.
Det var gøy?
Ja.
Okej. Det var länge sedan.
Ja, det var lenge siden.
Snakk høyt, ja, papa.
Og så er du veldig glad å møte han i dag?
Ja, det var jeg. Jeg var veldig glad.
Ok. Kommer å fortsette?
Ja. Det kommer til å fortsette.
Ja, det er det. Er du glad å møte pappa?
Ja.
Ja, veldig. Du da?
Ja.
Ja? Jeg er veldig glad.
Med meg til meg i dag. Er du glad og med meg i safari?
Ikke sant, ja. Du er veldig glad å møte pappa, ja. Og du er i eldste, ikke sant?
Ja.
Du heter?
Said.
Said.
Hur gammal är du?
18 år.
Du blir 18, ja. Du blir 18 snart. Stor gutt, ja. Ja, okej. Så snart ska du ut och jobba?
Ja, snart skal jeg det.
Okej. Hur känns det att du sitter med pappa idag med andra bror och syster?
Ja, det var kjempegøy å være med. Det var Kjempegøy å få møte pappa.
Ikke sant? Vet du var vi er idag? Hvilken bydel?
Vi er i Grønland, Som har vært her før min pappa for lenge siden.
Grønland. Du kjenner til det? Det er Grønland her? Ja, ok. Og så kan bare spørre dere.
Ja.
Pappa har bodd her lenge, og dere har hørt sikkert at han blir utvist fra Norge.
Ja.
Hva tenker dere når dere hører at pappa skulle utkastes fra Norge?
Ja, det er trist.
Det er trist.
Ja. Og at de har tenkt å sende ut pappa. Det blir liksom det blir rart å miste faren, liksom. Det er pappa. Det blir helt annen følelse.
Og du vil ikke det?
Nei.
Du har jo lilla syster her. Dere bor jo forskjellige sted, ikke sant?
Ja, de tre bor sammen.
Du bor i andre sted. Har du kontakt med de andre, du? Som er eldre? Du ringer ofte og
Og så besøker vi andre sammen.
Ikke sant, ja.
Hytter og sånn. Hytter og sånn.
Lykke til, og dere er jo fra somaliere, og dere bor i Norge. Pappa har veldig vanskelig, og dere skal holde kontakt med pappa, ikke sant? Er det greit?
Vi skal
Ja, det er veldig fint. Grazie, good luck til
Isma lilla jente også.
Lilla jente. Hei! Hei! Snakker norsk. Ja. Grazie, good luck, det waa ku ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabadgelyo. Og så sier vi til deg lykke til i framtid, og det er veldig glatt, og vi er veldig fornøyd liksom inaa carruurtaada maanta la fadhiso. Aadaa idin salaamayna, waa mahadsantahay.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa weliba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhahii ururka Ummahatul Khayr ee iga caawiyey, maxaan ku rahdaa, lacagta maxkamadda dib Oo 150,000-a.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, Soomaalida waxaan ka codsanayaa walaalahii Soomaalida oo muslimiinta inay u duceysaan in Ilaahay uu duriyaddeeda uu dib igu soo celiyo oo islaamnimadoodana Ilaahay idinkiisa kuwa muslimna Ilaahay ka dhigo.
Waa mahadsantahay.
Kuwa caruur Soomaaliyeed oo maqan Ilaahay inuu islaamnimada ku soo celiyo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Thanks.